Xamse Saciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda bini'aadanimo ee aadka culus ee la soo gudboonaatay dadka degan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba. Wasiir Xamse ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha inay deg deg uga howlgalaan samata bixinta dadka ku dhaqan Baardheere iyo deegaanada ku xiran oo ay soo food saartay xaalad nololeed oo aad u adag. Tallaabada ugu muhiimsan ee wakhtigan waa inaan daadgureynaa dadka ku xaniban gudaha xaafadaha oo webigu ku soo fatahay, iyadoo aan rareyno ama u rareyno xilligan qaybta sare ee magaalada. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan qorshe u samaysanno dadka beeraleyda ah ee dalagoodii iyo agabkoodii wax soo saar ay galaafteen biyuhu, si aan ugu hortagno xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay fatahaadda, maadaama nolosha reer Baardheere ee ku tiirsan tahay beeraha, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere, kuwaasoo gurmad u sameeyey dadka magaalada, waxaana uu tilmaamay inay isgarab istaageen in xilligan u kaalmeeyaan reer Baardheere oo ay ka hortagaan dhibaatooyinka inay sii ballaartaan. Wasiir Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ay yeesheen kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladda bini'aadannimo ay sababeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyadoo la qorsheynayo in xilligan la diyaariyo gurmad deg deg ah oo lala gaaro deegaanada dhibaatadu ay saamaysay. Guddiga ayaa ka digay fatahaad laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle, waxaana ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed inay ka taxadaraan, gaar ahaan dadka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan siday u qayb qaadan lahaayeen gurmad deg deg ah oo loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyadoo la xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadaha iyo daadadka la filanayo, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka guga. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.